Mid afraad raba inaa ka dhigto.
Mawaalate. Ad maxaa kaa qaldan? Ee, saddexaas maxaa dhacay? Mid afraad miiga dhigane?
Baayo, saddexaas aan leeyahay, mid afraad inaa ka dhigtaa rabaa.
Yaa baaye, keligaa daahaan leedaa ku raaci lahaa, ma fahamtay? Laakiin saddexaas ugu adagtay, saddexdaas gasaaraysid anigu ku raaca.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadan waa idin salaamayaa oo walaalka Liibazani. Soo dhowaada, galab wanaagsan. Run ahaantii ani idinku waa isweynay muddo hore ay ugu dambaysay, kaamira xitaa waa ka xishoonaa, ma fahantay? Ogaa marka insha Allah waa hergeb hergeba iska jiro. Haddii codkiisa fiican nii soo gaari waayo, karaal noqda. Aad umahadsantiin. Maanta waxaa rabaa inaan sameeyo public prank. Aad iyo aad prank-ka idin sameynaa. Prank-kan part one soo sameeyey, part two soo sameeyey, part three maanta waaye. Waa marka insha Allah idinkaa qosli doona. Muuqaalka like saar, siina share gareey. Kusoo dhawaada prank-keena maanta. Abaayo,
Fiican.
Caafimaadkaaga?
Masha Allah.
Hal mar soo dhow, waxaa ku weydiinsanaayo.
Hay?
See tahay?
Masha Allah.
Caafimaadka ku moo?
Fiicana.
Horta abaayada, iga raali noqo, waxaa laga yaabaa inaad meel u degdegsan tahay. Waqtigaa waxay raysay.
Okay bo.
Dhib malan moo?
Caadi waa.
Okay, waa mahadsan tahay. Sharaf iyo karaamo. Waxaa kaa rabaa abaayo, horta waa ujeedaa wiil dhalinyaro aha saag saa usoo istaagay ilaa hadda aa in taagnaa, ma fahantay?
Maxaa dhib jiro?
Dhib kale ma jiro abaayo, dantaya u taaganahay, ma fahantay?
Hay?
Marka horta waxaa waa abaayo, waxaa ahay qof oo gurdoon ah oo calafkiisa raadinayo, gabar uu ku qanca dooqan oo dooqiisa ee waddada ka raadinayo, ma fahantay?
Hay?
Marka waxaas dhahay meeshaan maadaama jaamacadda ay tahay, gabdho qurux badan ay kasoo baxaan.
Haa.
That's why meesha tag, ma fahantay? Meesha gabdhaha u badan yihiin.
Hay?
Marka hadda saak ilaa haddaa ku dhahay gabar ku qanca waa waaye. Hadda marka indhahayga waxay qabteen adiga, adaa kuu qancay.
Masha Allah. Hay?
Marka saasaa kuu wacdan, fahantay?
Hay?
Marka soo dhawow abaayo. Midda kaleeto waxaa ahay horta sidaa ijeed iga muuqataa qof ay u kalkacsan tahay baash ilaa u dhiibin, fahantay?
Masha Allah.
Familkiisana wax u dhiibay. Marka intaas markii laga soo tago, waxaa ahay qof saddexaas le, mid afraad raba inaa ka dhigto.
Hada mawaalate. Ad maxaa kaa qaldan?
Hee, maxay qaldan?
Ee, saddexaas maxaa dhacay? Mid afraad miiga dhigane?
Hada horta sugan, tartiib isla joorta adiga.
Ad saddex aad qabtaa, maxaa naagtaa raadinaysa, maxaa waay?
Hee, maxaa ani afar diid ii banaysa abaayo?
Afarta kubilis makuu noqon karaan afarta maxaa?
Adiga sugad horta waa heshiinna adiga horta oo dagaal maane.
Ma ani Afar makuu noqonaye? Maxaa kaa qaldan maalinte?
Afar makuu noqonayaa?
Ma kuu noqonaya afar?
Abaa, fiir midaas.
Midda koowaas ku kaa qasbi lahaa.
Haye.
Saddex qaba kuwa mid afraad ii noqon. Maxaa adi lacagtaa sheegtaasaa naga tagoy wax waalnaa tee.
Horta adiga sugad waxaa ku sheegaya baash indhahay geline.
Waa kaa gelina kugu shubaa weli, maxaa ku hadlaysaa adi? Maxaa kaa qaldan? Tamaam ma tiid maskaxda ma fadhiso.
Tamaam waa fiir midaa ku sheegay, waxaa la mataqaanaa qofka ninka ragga eh hadduu lacaga haysto oo
Hey. War haddaa saddex qabtid iyo haddaa afar qabtidbo waxba igama gelin. Ani kow haddaa taa waa isku kaa qasbi lahaa, waa ku qaadan lahaa.
Haye.
Laakiin saddexa qabaa idhaad mid afraad ay noqonaysa. Sabab maxaa bo? Nolosha rajaa kale muwaalataadi.
Anaa kuu kalkicina, waxaa rabtaa ku siinaa baash.
War aad lacagta ma faanaysaa?
May dee, waxaa waa mataqaanaa aniga waa
Saddexda aa qabtid iyo adi dhibkiidin dhex yaal maxaa waay?
Dhib man dhex yaalo.
Hey.
Laakiin Soomaaliya rabaa inaa badiyo.
Soomaali waa kana bayso. Ee, ani miga badinaysa, ruuxa badinaysa daara, maxaa muwaalantaada naga tagraa.
Abaayo, iyo war see tahay?
Waa fiican abo.
Caafimaadkaaga?
Maasha Allah.
Maasha Allah. Waxaan soo dhow hal mar, waxaan su'aala rabaa inaan ku weydiiyo. See tahay abaayadii?
Waa fiican abo.
Waa fiican tahay moo? Maasha Allah. Abaa qaali, horta iga raali noqo, waxaa laga yaabaa inaad meel ula degdegsan tahay. Wax yar waqtiga inaa wax iga siisan kaa rabaa.
Dhib mala abo, way la hadli kartaa.
Waan kula hadli karaa moo?
Aad iyo aad.
Okay, abaayo, horta wiil Soomaaliyeed ah oo dhalinyaro eh saag saa u soo istaagay inta aa ilaa hadda taaganahay.
Sax.
Marka xumaanna ma wato, waxaa ahay qof raadinayo gabar dooqiisa ama uu ku qanco. Maanta dhan gabaraa in soo maraysa kuma qancinin, laakiin hadda adaa dooqayga noqday, adaa kugu qancay, ma fahanti?
Sax.
Marka saa u jeedidna waxaa ahay qof ay u kalkacsan tahay oo bahasha ilaa u dhiibi, ma fahanti? Saa isoo fiirna adiga waa iiga muuqataa, aniga familkeyga ilaa u dhiibi, anigana bahash waa haystaa.
Saamay kaaga muuqataa?
Hee, maxaa baa ujeedaa kaba waaliya ka wataa intaas saacadda aniga wata intaas waa. Marka adiga inaa isku afaaniyo waa laga fiican yahay, baash ilaa ii dhiibi, ma fahanti?
Sax.
Marka waxaa rabaa aniga adiga haddaa isku yacnana wax walbo okay baa kaaga dhigaa, ma fahanti? Nolosha ilaah qurxin kara waa kuu qurxinaa. Marka waxaa kaa rabaa abaayo, saddexaas aan leeyahay, mid afraad inaa kaa dhigtaa rabaa.
Yaa.
Saddexaas aan leeyahay, mid afraad inaa kaa dhigtaa rabaa.
Maxaa kaa qaldan adiga?
Maxay qaldaran lahaa?
Saddexaasaa qabaa.
Saddexaas aan leeyahay, mid afraad rabaa inaa kaa dhigto.
Naag raasi baa tabaa saddexaas qabtid.
Ha, maxaa dhacay? Diinta afraad ilaahay banaysee.
Naag waalan xitaa ma ku rabtaa adiga saddexaas qabtid. Adoo saddexaas qabaa naag afaraad raadin. Wax waalan baa tahay adiga.
Fir midaa kuu sheegaa.
Maxay ii sheegay?
Waxaa waa marka horta dhegeyso.
Wax ma ii sheegaysid ba ama keliya single aad tahay.
Single me xaasaa leeyahay.
Hadaa single ahayn naga takeeno.
Adi horta kaal, horta dhegeyso horta.
Warba xuriya xaasaa leeyahay xaalada.
Horta mis dhegeysan karnaa?
Waxaa iska dhegeysanayna.
Midaa kuu sheegaa, fiir, horta dhegeyso. Qofku waxaa la haddii uu awoodo afar xaas inuu guursan karo, xaaskiisana xaq isku siin karo, waa u banaysa diinta. Macnaha ani wax walba waa haystaa, nolosha kaaga dhigaa, waxaa waaye caadi waano.
Waraa baxuriya, ani ninka keligiisa rabaa, ma fahanti? Nin oo saddex naag ciyaalka dawardaasa yeela, nin keligiis ah heesanaa rabaa, maadi oo kale saa yeela.
Adigaa horta.
Warba xuriya.
Abaayo.
Haa abuu.
Ii warasay tahay?
Tamaam, waa fiicanahay.
Caafimaadkaaga?
Waa iska fiicana, maasha Allah. Dhankaa ka waran?
Waa fiicanahay.
Maasha Allah.
Abaayo, wax yar inaa waqtiga wax igsiiya kaa rabino hadday macquul tahay.
Oo sidee, abuu?
Inaa meel u degdegsan tahay ina macquul waa, ma fahantay?
Sax waa, waad degsana, laakiin dhib male, waqti ku siinaya, ha hadli kartaa.
Abaayo, horta dhib mooto, wiil Soomaaliyeed ah saak saa intuu soo istaagay ilaa hadda taaganahay.
Sax.
Sababta u taaganayn wax kale maahan, waxaa ahay calaf doon ah, ma fahantay?
Sax.
Marka waddadaana taaganaa, saaka soo istaagay, gabar walba in soo martaa fiirinaya, dooqiga ka raadinayay. Adi waxaa ku qana ma arkin ilaa hadda, adigaa ka arkmaane, adiga hadda kuu qancay, saasa kuu wacay, ma fahantay?
Waa waree. Magaalka anaga laga waayo dooqa oo raadinaysa laamiyada la soo istaagaysa.
Because waxaa waa mataqaanaa, qof walba adii dooq uu leeyahay, qof walba si u fikiraa, mogtahay? Aniga aragtida waxaa u arkay inaa meeshan gabdho qurux badan jaamacadaha ka soo baxay inaan arki karo. Marka haddeerna adaan kugu qancay, dhib kale mooto, sidaa kuu sheegay
Jaamacadaha dee waa gabdhaha aaga ugu quruxsan, soo maaha?
Of course, haa, saasaa u soo istaagay, ma fahantay?
Sax.
Marka hadda adaa kugu qancay. Marka waxaa kaa raba, abaayo, sida u jeedid, macnaha waxaa ahay wiil ay u kala kacsan tahay oo bahasha Ilaah u dhiibay, familkiisana sidoo kale.
Dhegeyso horta, bahal laiskuma raaco, intaad ku kala kacsan tahayna waa adiga iyo danahaaga koodhe.
Si fiican.
Abo, maxaa la dhihi jiray, bahasha ma arkinoo wax ma tarto. Isfahan iyo dabeecadaa wanaagsan, soomaa? Lacag layskuma raaco. Lacagna adiga hadday haysatid, taas adiga ku gaar tahay. Aniga waxaa ku leeyahay naaga adduunka gabdhuhu way ka bateen, laakiin laaminaa soo istaagta adoo wiil saan u qurux badan aa gabar raadisid
Maya, horta waa Beenta maan horta qof basiyo adiga aragtidaa ka hadashay.
Wareer waa.
Marka sidaa kuu sheegay waa, ma fahantay? Baashaasna waa haystaa oo lasku jeclaa, familkay Ilaah u dhiib, aniguna u dhiibay. Marka saas ay tahayna aniga saddexaasaa leeyahay, mid afraad rab inaa kaa dhigto.
Abo baaye, keligaa hadda ahaan leedaa ku raaci lahaa, ma fahantay? Laakiin saddexaas ugu adagtay, saddexdaas haddaa saaraysid aniga ku raaci karaa.
Saddexdaas maskara.
Baashana abo bidaar haddaa haysid, saaxiibo, waa yaa anfacaysaa, ma fahantay?
Waa ogahay bee, taas waa haystaa ku dhaha, ani waxaa waa Ilaah ii dhiibay, ma fahantay?
Sax.
Laakiin because horta waxaa mataqaanaa qofka in ragga in afar loo baneeyo waa ogtahay moo? Ani saddexaa leeyahay, midda afraad raba inaa kaa dhigto.
Maya, sax. Abooba, sax waaye, ragga waa loo baneeyay, laakiin aniga abo bidaar haddaa haysid waa isfahmi karnaa. Saddexdaas xaasna waa iga diraysaa.
Saddexdaasa kaa diraa miya?
Haa, wax wala anaa ku buuxinaa ayaga dhankooda.
Booskooda adaa ii buuxinaa, saddexda waa diraa.
Haa, anaa ku buuxinaa.
Waa ku qanacsan tahay?
Waa ku qanacsanahay.
Haddii boosishanka gabdhahaas ay buuxin weyso, warabaa?
No way, ma dhacayso dee.
Yah.
Ma dhacayso, anaa ku buuxinayaa, saddexdooda dir.
Midaa kuu sheegaa, haddii saddexdaas gabdhood boosishanka ay ku jiraan ama wax ay qabanaan ay buuxin weysid?
Dee aniga Naftirkeyga saas awgeed waxaa ku leeyahay hadda markaa waxaan leeyahay wiil Soomaaliyeed waa saakil hadda intuu taagan yahay gabar, soo saas awgeed maaragta aa ku leeyahay ani.
Hay, midaa kuu sheegaa.
Diyaar kulahay.
Hay, shuruudda kala galna marka.
Saddexdooda iga
Maadaama ay tiri waa kuu raacaa, saddexda xaasna iska dir, ani keliya kuu buuxinaya boosishankooda, haddaa ii buuxin weyska war?
Waxaas ma dhacaysa dee, haddaa ku buuxin waayo, haddaa lisfahmi waayo, waa la kala yaacaa, soomaa?
Meer mi igu liitaani?
Maya, waa ku leeyahay.
Igu lahaane, macnaha gabdhihii dhinac dartaa u buriya.
Sabab micnaha Waa waree, waa sheeko kale taas, adaa marka hore aniga isoo eegto, soomaa?
Bese abaayo, fiiri, meerkaaga waa ku siinaa, waxaa anaa ku kala bixinaa, saddexda waa ii joogay, midda afraad aa ka dhigto.
Maya, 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 maya.
Haddaysan dhehen dartaa u diraa moo?
Haa.
Waa hadhow markaa isfahmi weyno shuruudaha gabdhahaas booshinka ay buuxeen ay buuxin weysid, wax meher ay ugu leedahay waa kala teginaa.
Maya saaxiib macaan, haddaa banaankaa taganaya, ma hadda kaa leexdo markaa meerkeyga siinaynin see camal?
Bese macnaha saa u kala tagnay ani adiga waxaa waay gabdhahaas.
Saanaa u kala tageynaa saaxiibo koodhe. Dee aniga adaa kuu danaynaye, nina uma baahniye, ma fahantay? Wiilkan saakila hadda qoraxda taagan ee u daneeyaa is dhahay meelaa ka degsanaa.
Haddaan u baahnay marka maxay dhehaysid gabdhaha iska fasax, anaa u baahnay?
Dee lacagaa ii sheegtay, lacagta waa rabaa.
Lacagta haddaba lacagta waa ku siinaa.
Ii sheegtay,
Haddaba lacagta waa ku siinaa, laakiin afarta boosishan mid afraad waa ku jiray adiga, saddex la diraa Ma jirto.
Maya. Maya, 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 aniga shuruudda waxaa waa saddexdooda iga dir, anigana waa kaas dee anaa ku buuxinaya, lacagtana waa ugu soo shubaysaa intay haysid.
Okay, waa mahadsan tahay abaayo, aad u mahadsan tahay. 100%.
Adigaa mudan.
Inta fiir hal mar.
Noocaas ma tahay waa maanta dhan waxaa anigana wiil walaalka waa isdhahay oo kula taagnaa kaa naxsanay.
Okay.
Baraangaa iga duubaysa miyaa?
Barangaa kaa duwaaye. Waxaa waaye saddexda xaas dir iyo balaayaa idi maadbe marka aad u mahadsan tahay abaayo.
Aboo, sax weeye.
Muuqaalkan waa soo qaadan karaa moo?
Caadi waa, fasaxi ugu tahay, waa soo qaadan kartaa.
Thank you, bye.
Sidoo kale, walaalkay.
Guys, waad ku mahadsantihiin sida waxaan aad inoola socoteen. Gebi ahaan waxaa halkan kusoo afmeeraynaa prank-keeni. Fadlan haddii aad muuqaalku cajisa karaal noqo, balse haddii aad ka heshay like garay una share garay asxaabtaada si aan u helno saaxiib wanaagsan sidaadii oo kale. Intaan prank-kian prank-kiis kulmi doonno, waa walaalkii Liibazaan oo idin leh ifka hiwo aakhirana halkii roon ambiyada rugtoodiio ku raaxays jannada bis.